Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku dhawaaqay arrin xasaasi oo ka dhana dagaalka Somaliland ay kusoo qaaday magaalada Laascaanood, ciidamadii ugu badnaa oo mar kale uu tilmaamay in la isugu keenay deegaano badan oo gobolkani ka tirsan. Haddaba qaar ka mid a garaadada kale iyo dhinacyada ka qayb qaadanaya arrintan oo ugu digay inay qaadaan tillaabooyin halis oo lagu hortagayo Somaliland, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo qorshe culus oo gudaha deegaanadaas uu ka abaabulayo. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya warar kala duwan oo kasoo baxaya duqeymo culus oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolada Soomaaliya. Haddaba duqeyntan deegaanada lala bartilmaameysaday, ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay howlgalladii ugu ballaarnaa inay fuliyeen, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey eena qorshaha labadiisa sano ee soo aadan, kadib markii 2 sano oo kaamila uu dhammaystay inta xafiiska uu joogay, dadaalo culus oo ka bixinaya sidii xaaladda cakiran ee dhanka siyaasadda wax kaga qaban lahaa iyo ballanqaadyo horle uu u sameeyey qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka. Qodobada kasoo baxay shirarka ka socda Muqdisho xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga. Halkan aan soo gelayna wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah xubnaha sarsare ee beesha Dhulbahanta, islamarkaana sida weena kaga qayb qaadanaya ka hortegida duulaanka ciidamada qaranka Somaliland ay kusoo qaadayeen magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale, ayaa waxa uu fariin kama dambaysu diray Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani. Wuxuuna ugu baaqay xilligan tillaabooyinka ay qaadayaan inay ka fiirsadaan, haddii kale markaasi dhibaato weyn lagala kulmi doono iyo sidoo kale ceeb iyo fadeexad xoogan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay diiradda in la saaro, xilligan ay muhiim tahay in laga shaqeeyo qorshaha dadaalada lagu bixinayo arrintan iyo sidoo kale ka fogaanshaha waxyaabaha horseedi kara dhibaato weyn arrintan inay ka dhalan karto. Dadaalo fara badan oo dheeraada ayuu tilmaamay inay ku bixinayaan SSC Khaatumo sidii ay kaga hortegi lahaayeen duulaanka qorshaysan ee Somaliland ay kaga dhawaaqday gudaha taliska weyn, oo kaasi uu tilmaamay in lagu bartilmaameysanayo deegaano fara badan oo muhiima oo gobolkan ku yaala iyo sidoo kale goobo kale oo la qorsheeyay dhinacyadan in howlgaladooda ay ka fulin doonaan. Qorshaha dadaalada ugu badan ee socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka loogu talagalay dhinacyadan inay ku guulaystaan ayaana ku tilmaamay in loo arko mid markaasi halis weyn noqon karta dhinacyadan, u horsadi karta xaaladooda inay isbedesho. Amba qaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay diirad ku saarayeen arrintan ayuuna ku tilmaamay sidoo kale in loo baahan yahay xilliganba in laga fiirsado, islamarkaana dhinacyadan ay qaadaan tillaabooyin kala duwan oo gaara. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo muddooyinka ugu dambeeya siyaabo kala duwan kaga hadlaya dagaaladan ayaa waxa uu tilmaamay xilligan Somaliland qorshaha iyo istaraatiijiyadda ay dejisay inuu yahay mid aan loo dulqaadan karin, islamarkaana loo baahan yahay in laga fiirsado, maadaama jiraan waxyaabo badan oo xilligan diiradda la saarayo, ayadoo laga shaqaynayo sidii looga fogaan lahaa waxyaabaha qaarkood, kuwaasi oo horseedi kara saameyn aan wanaagsanaan iyo dhibaato arrintan inay ka dhalan karto. Qorshaha dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka lagu talagalay dhinacyadan inay ku guulaystaan ayuuna sidoo kale tilmaamay in loo arka mid markaasi looga bixi karo dhibaatooyinka tagan, ayadoo la amba qaadaya xilligan qorshaha dadaalada guud ee dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda saaraan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo dhinta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay si toosa ugu guulaystaan. Ambaqaadida tillaabooyinka dagaalka gobolka Sool iyo sidoo kale qorshaha guud ee dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda ku saaraan ayaana kusoo beegmaya waqti xasaasiya oo xaaladda isbedeshay, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay qaadaan tillaabooyin gaara oo markaas ay kaga fiirsanayaan qorshaha dadaaladooda. Inta ugu badan taageerada dhinacyadan ay helayaan iyo sidoo kale ambaqaadida qorshaha dadaalada socda ayaana waxuu imaanaya iyadoo Somaliland ay horey ugu dhawaaqday in dagaal toos ay kusoo afjari doonto markaasi cududa ciidan ee gobolka Sool, islamarkaana ay qaadayso tillaabooyin kala duwan ee dheeraada laguna talagalay dhinacyadan inay kaga fogaadaan waxyaabaha halista ku noqon kara iyo sidoo kale isbedelka xaaladaha xilligan soo noqonaya, maadaama dadaalada ugu badan iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay dejinayaan uu noqon kara mid saameyn aan wanaagsanaan ay ka dhalan karto deegaanada ku yaala gobolka Sool iyo sidoo kale markaasi guud ahaanba deegaanada kale ciidamadiisa gacanta ku hayaan. Ayuuna tilmaamay in amnigooda la xoojin doono, lagana taxadari doono markaasi tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay qaadanayaan, maadaama jiraan waxyaabo gaara oo diiradda la saarayo. Marka la fiiriyo go'aankan xasaasiga ka soo baxay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale tillaabooyinka ay dhinacyadan qaadayaan, ayaana wuxuu u muuqdaa in loo baahan yahay markaasi si weyn in looga fiirsada arrintan, islamarkaana dhinacyadan ay la yimaadaan qorshe xasaasi oo lagu doonayo in arrimahani looga miro dhaliyo, maadaama waxyaabaha ugu badan oo diiradda la saaraya ay kusoo beegmayaan muddooyin kala duwan oo dhinacyadan ay qaadayeen tillaabooyin gaara oo loogu talagalay in markaasi la qorsheeyo arrintan. Waxyaabaha ugu badan ee loo baahan yahay xilligan si wada jira in looga fiirsado ayaana ah kuwo saameyntooda wata, dhinacyadan ay doonayaan inay si wada jira ugu guulaystaan, maadaama Somaliland ay sheegtay marnaba inaysan joojin doonin qorshaha ku aadan arrinteeda iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka loogu talagalay si gaara in diiradda lagu saaro xilligan la joogo gobolka Soolna laga fiirsan doono xilligan dagaalada ka dhici kara, cawaaqib xumada ka dhalan karta. Garaad.
Guud ee beesha Dhulbahante ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ku celcelinayay marnaba ciidamadiisa inuu markaasi ku taageeri doono dagaalka, aana laga quusan doona rajada laga qabo arrintan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee lagu talagalay dhinacyadan inay diiradda saaraan. Waxyaabaha ugu badan ee xilligan si wada jira dhinacyadan ay u fulinayaan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayo ayaana ku soo aadmaya waqti markaasi xasaasi oo inta badan dhinacyadan ay sameynayaan isku dayo kala duwan oo ay ugu talagaleen si wada jira inay kaga miro dhaliyaan arrintooda, ayadoo markaas ay tilmaameen inay ka fiirsan doonaan waxyaabaha qaarkood oo horseedi kara saameyn aan wanaagsaneen iyo sidoo kale qaadida qorshaha dadaalada ugu badan ee dhinacyadan arrintooda ay kaga miro dhalinayaan. Somaliland ayaa horey waxay marnaba sheegtay inaysan u joojin doonin duulaanka ballaaran ee gobolkan ay ku qaadi doonto iyo sidoo kale qorshaha dadaalada arrintan ay ku bixinayso, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo lagu talagalay xilligan in diiradda la saaro, iyadoo laga fiirsanayo dhibaatooyinka waaweyn iyo sidoo kale caqabado hor leh oo arrintan ka dhalan kara, loona baahan yahay in lala yimaado qorshe markaasi gobolka Sool dhibaatooyinka hore kaga dhacay ay ciidamada Somaliland argoosi ugu sameynayaan. Waxaana muuqata arrin weyn inay isbedeshay, islamarkaana garaadka guud ee beesha Dhulbahantay uu si weyn kaga cabanayo qorshaha Somaliland xilligan ay dejisay. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii anagna warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymo iyo sidoo kale markaasi howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo lagu beegsaday saldhigyo ay lahaayeen kooxa hubaysan oo ka tirsan Shabaabka dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Duqeynta koowaad ayaa ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Cali Haybe oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lala beegsaday gaari ciidana ay lahaayeen Shabaab ay saarnaayeen, sida markaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale duqeynta labaad ayaa ka dhacday deegaanka ku yaala markaasi Baraag Sheekh Caamir oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana lala egtay gaari markaasi booyada, sida la sheegana markaasi Shabaab ay lahaayeen, islamarkaana lagu shaaciyay go-aanka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isla goobtaasi lagu dilay maleeshiyaad ilaalo markaasi ka hayay gaariga booyada ah inta uusan qarxin, islamarkaana xubnaha ka tir Shabaab ay halkaasi ku sugnaayeen. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale xaqiijiyay in duqeynta Cali Haybe lagu gubay markaasi gaari booyada oo markaasi la sheegayay in dhinacyadan ay isticmaalayeen, islamarkaana ku sugnaa dhulka hawdka dhinacyadan ay doonayaan inay markaasi ku dhuumaalaystaan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen agagaarka deegaanada kale ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe in dhowaan sidoo kale howlgal ay ka fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya lagu dilay xubno fara badan oo ka tirsan Shabaabka. Sidoo kalena weli ay soo socdaan howlgallada kala duwan iyo sidoo kale qorshayaasha dheeraadka loogu talagalay in lagu bartilmaamsado. Xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan, mana jirto ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay dhanka Shabaab oo ku aadan duqeymahaasi ay guusha ka sheegteen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee Shabaabka lala bartilmaameysaday. Gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxaa ka socda howlgallo qaraar oo markaasi Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya u dhexeeya, waxaana inta badan muddooyinka ugu dambeeya soona noqonaya tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadayaan, ayagoo xubno fara badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in deegaanadii hore ee kaga soo baxeen ay mar kale dib ugu laaban doonaan. Qorshaha dadaalada dowladda Soomaaliya arrintan ay ku bixinaysa ayaana ku soo aadaya waqti xasaasiya oo qarka loo saaraya mar kale si toosa in loo bilaabo wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu markaasi aan banaanka keenay qorshaha ku aadan geedi socodka siyaasadeed ee dowladnimada Soomaaliya iyo 2da sane ee soo aadan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u buuxsantay 15-ka Mey, isla markaana xilligan ay ku beegneed markii la doortay, kaasi oo 2 sano ay kaga dhigan tahay inuu xilka ku fadhiyo, islamarkaana waxyaabo kala duwan madaxweynaha ay u qabsameen, iyadoo jiraan qaladaad siyaasi oo markaasi xilligan Villa Soomaaliya ka dhex tagan. Madaxweynuhuna uu ballan qaaday xilligan kadib munaasabado uu ka qayb galana ka sheegay inuu isbedel weyn samayn doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in markaasi ay ku dadaalayaan in 2026-da ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, si dadweynaha Soomaaliyeed ay usoo doortaan hogaankooda. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen inta markaasi doorashooyinka dalka lagu guda jiray, isagoo tilmaamay in haatan loo baahan yahay in markaasi lasii hormariyo lalana yimaado isbedel taababa karo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dowladda federaalk Soomaaliya haatan bilowday shaqo ku aadan doorashada soo socota oo qof iyo coda ayna markaasi sii wadi doonaan, maadaama muhiimad gaar ay leedahay. Inkastoo doorashooyinka la isku haysto, haddana madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in tillaabo walba ay u qarkaan markaan in guul ay ku gaari karaan ay qaadayaan, isagoo sheegay in laga gudbi doono marxaladihii xasaasiga ee dalkan uu kasoo maray doorashooyinka dhacay iyo sidoo kale tillaabooyinka kale, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo loo baahan yahay si wada jira in lagu guuleysto. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrinta lagu bixinayo ayaana kuwa diiradda lagu saaraya in looga miro dhaliyo arrimaha.
Dhinacyadana ay qaadaan tillaabooyin kala duwan oo gaara oo loogu talagalay xilligan si wada jira inay ugu guulaystaan. Guud ahaan, daawadala, wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan haddii kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena, sida mar walba aad ugu taxantihiin xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee Dalmar News aan soo gelina. Mahadsanidin.